Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Jumladdu marka ay tahay affirmative oo aysan su-aalna ahayn, diidmana ahayn, sida loo sameeyo tusaalooyin ku saabsan. Dabcan horey waynu soo aragnay, balse tusaalooyinkeeda ayaan iminka arki doonaa. Sidoo kale waxaynu arki doonaa question, sida loo sameeyo jumladda su-aasha iyo tusaalaheeda. Question waa su-aal and negative. Saddexdaas qaybood ayuu casharkeenu maanta ka koobnaan doonaa, oo ah sida affirmative loo sameeyo iyo tusaalaheeda, jumladda su-aashana aan ahayn, diidmadana aan ahayn ayaa affirmative la yihahdaa. Okay, questionna waa jumladda su-aasha ah, negativena waa jumladda diidmada ah. Saddexdaas iyo tusaalayaashooda ayaan arki doonaa. Kusoo dhawaada casharka mar kale. Okay, waxaan ku hormaraynaa affirmative. Sidoo kalena waxaa la yihahdaa statement. Jumladda aan su-aashan ahayn, diidmadan ahayn, affirmative ayaa la yihahdaa. Sidoo kalena waxaa la yihahdaa statement. Labadaasba waa la yihahdaa. Marka affirmativeka iyo statementiga iyo questionka iyo negativeka, waxyaabahaas oo dhan tense-yadu ciwaanada isku mid ayay ka noqon doonaan. Marka jumladda affirmativeka ah ama statementiga waa isku mid, su-aashana aan ahayn, diidmadan ahayn ayaan ku horumaraynaa. Qaab dhismeedkeeda mar kale aan ku celino, hore waynu usoo aragnay, aynu is xusuusino. Waxaa marka la sameynayo loo sameeyaa qaabkan oo ah subject plus oo lagu daray verb. Ficilkuna waa inuu ahaado simple present, waa inuu simple ahaado, waan arki doonaa waxa laga wado. Plus lagu daray predicate, waa jumladda inteeda kale ama dhamaystirka jumladda. Okay, tusaalayaashan aynu aragna marka. Okay, subjectiga waa kana, we. Okay, verbkiina waa kana isagoo simple ah ama present ah. Okay, intaan kalena waa jumladda qaybteeda kale. Intaas ayuu ka samaysan yahay. We drink coffee, cafe ayaan cabnaa, every morning, subax kasta. We drink coffee, waxaan cabnaa cafe, every morning, subax kasta. Okay, we waa subject, startina waa verb. Okay, intaan kalena waa jumladda qaybteeda kale. We start, waxaan bilownaa, work, shaqada, at 9 a.m., waxaan bilownaa 9-ka ayaan shaqada bilownaa. Okay, they waa subject, leave-na waa ficilkii. They leave work, waxay shaqada ka tagaan, at 5 p.m., 5 p.m. ayay shaqada ka tagaan oo ay ka rawaxaan. Okay, she drinks coffee, waxay cabtaa cafe, every morning, subax kasta. Okay, halkan waxaynu ugu dhignay farta guduudan ama casaanka waxay tahay markii la joogo he, waa markii la joogo she iyo he iyo it, ficilka waxbaa lagu daraa. Waxa lagu daro iyo sida loogu daro waynu arki doonaa, laakiin waa inaa xusuusato ayaa muhiima. Marka hadda ficilkan iyo ficilkan iyo ficilkan iyo ficilkan waxaa lagu daray s ayaa lagu daray. Marna waxaa lagu daraa es, marna waxaa lagu daraa ies. Okay, marka sababta aan midabka casaanka ama guduudka uga dhignay waxay tahay ficiladan waxbaa ku darsan kuwaan, laakiinse waxba kuma darsan. Marka she iyo he iyo it marka la joogo ficilka waxbaa lagu daraa marka affirmative jumladu ay tahay. Okay, she drinks coffee, cafe ayaa cabtaa, every morning, subax kasta. Okay, markii we ay ahayd eg waxba laguma darin, we drink. I hadday ahaa lahayd waxba laguma dari lahayn, I drink. Hadday they ahaa lahayd waxba laguma dari lahayn, laakiin she iyo he iyo it hadday joogto waxbaa lagu daraya. Okay, s aa lagu daray. She drinks coffee, cafe ayaa cabtaa, every morning, subax kasta. Marka wax lagu darayna waa markay jumladdu affirmative ay tahay oo kaliya ogow. Okay, he starts work, shaqada wuxuu bilaabaa, at 11 a.m., 12, 11-ka subaxnimo ayuu bilaabaa. Okay, he ayaa subjectiga ah, markaas ficilka waxaa lagu daray s ayaa lagu daray. Haddii ay we ahaa lahayd ama you ama they ama I laguma dari lahayn. Okay, Roble leaves work, Roble wuxuu shaqada ka tagaa, at 7 p.m., 7da p.m. ayuu ka tagaa. Okay, Roble marka fiiri, waxa uu la mid yahay he ayuu la mid yahay. Hal qof hadduu meesha joogo oo subject hadduu hal qof yahay, ficilka waxbaa lagu darayaa. Okay, I eat, waxaan cunaa, my breakfast, quraacdayda ayaan cunaa. Markaan eeg.
Waxba laguma darayo, sababtoo ah subjectiga ayaa wuxuu yahay I. I eat, waxaan cunaa, my breakfast, quraacdayda ayaan cunaa, 8 a.m., 7da ama 8da subaxnimo, everyday, maalin kasta. Okay. The cat, bisadu, likes, waxay jeceshahay, meat, hilibka. The cat, bisadu, likes, waxay jeceshahay, meat, hilibka. Likes, fiiri, like ayuu ficilku ahaa, s ayaa lagu daray, sababtoo ah cat oo hal ah ayaa meesha joogta, hal mukulaal ah. Marka likes s aa lagu daray, lives s aa lagu daray, starts s aa lagu daray, drinks s aa lagu daray. Okay, sababta loogu darayana waxay tahay haddii subjectigu uu yahay he ama she ama it ama hal qof ama hal xayawaan, haddii uu subjectigu yahay, waxaa lagu darayaa ficilka, waxbaa lagu darayaa. Okay, affirmativeka ayaan intaasi uga gudbaynaa oo qaab dhismeedkiisa mar kale aan ku celinay oo niri subject plus verb oo simple ah, macnaha simple present ah, plus predicate. Predicate waa jumladda inteeda kale. Okay, tusaalayaashan oo mar kale question iyo negative ah ayaan arkaynaa.
Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.